Waa soo dhowey buraanburiya gabayo iyo
Mooris baa mar dhow inoo saari doona, wax weyn baa soo socda.
Anigu Buraanbur ma idinku tuura? Buraanbur ma idinku tuura?
In badan baanu hore shacabka u garaacnay.
Anigu caawa buraanburkaygaan sameeyey maalinta aqoonsiga, mid yara ma idinku tuura?
Badan baanu
Ah, inantani waa inaan bal haddaad hal abuur tahay noogu tuur.
Waan hayaa, waan hayaa, ciidda wax leeg baan hayaa, waan sameeyaa baashi.
Nagu sii daa, nagu sii daa.
Anfaane.
Innaa lilah ku Maadaamaad hal abuur Dee haddaad hal abuur tahay nagala soo qayb gal qolka oo habeen habeen inoogu tuuro, ku soco.
Anfaane. Macaaneeye. Hay. Maalintii dhowda farxadda laba buraanbur baan sameeyey, mid baa idinku tuuraya calanka ugu talagalay. Waxaan idhi
Fariid inaadir, ku soco.
Waxaan idhi si wacan uguma luqeynaya, waa khajilaya dadka igu qosla.
Ma cidina kuma ku soco, ku
Xarfaha tawxiidka maantii lagu xulaa, xumaanta jinkiyo habaarkaba laga xafiday, xumaanta jinkiyo habaarkaba laga xafiday, Xasan Gurguurtiyo xaqiirka Jabuutiyaal, xadhkahay ku soo maleegeen laga xijaab, xadhkahay ku soo maleegeen laga xijaab, xinjirtii raggii ku dhintaan kugu xasuusanaa, xabaal wadareedadaan kugu xasuusanaa, xubnaha kuwa beelay baan kugu xasuusanaa, dartaa kuwii loo xidhaan kugu xasuusanaa, rag baa kugu xeeran awga hurdada xarimay, geesiyaa kuu xarbiyayo naftooda xidhay, xanaanshow maliicay sidee.
Alla reer Somaliland, yes, haddaad sax tihiin, inanta weydi sidee soo foolodeeya inanta.
Xanaanshow maliicay sidee xasidkaa ha jabo, xanaanshow maliicay sidee xasidkaa ha jabo. Mid waa ka.
Warka kalena ha inoogu dartee, ma yardaynaa?
Makhajiladna waana codkayga ma fiicna.
Wallaahi bilaahi waa reer war Isaaqu gob maaha, xagga lacagta kuma fiicne.
Waxaan leeyahay, taasi yaro dheer yahay, in yar baan idinka soo qaadanaya ina.
Hay, way ku soc.
Cabdiraxmaan geesi caanaan cabsooninow, inaad cadowgeeni ciishaan caddaynayaa, markaad citiraafki keentay cabaadayaan, hadday cay iyo habaar daadiyeen calyada, hadda calankeeni badi caalamkaba la suday, hadda dekadeenna caanka la wada calmaaday. Wuu badan yahay, khalaas.
Wallaahi bilaahi waa raggeedi, maasha Allah. Dee bargaraamada khatray nagala qaybgal habeen habeen
Afkaaga caana lagu qabay.
Mahadsaninaada.
Maasha Allah, qofka
Wallaahi alcadiim, anu Somaliland ilaahay uma been la sheegayo, haddii wax fiican la sheego waan farxayo, waan ooyaa. Maalintii aqoonsiga la sheegay waxaan ooyaya haafan anwar laba salaati shukrina waan tukaday, mishaan waan ciishooday, dadkeennii baa soo dhibaatooday, dadkeennii baa soo wada dhintayoo yacni si gaaray noo taabanaysa.
Maasha
Waxaana moodaan dadkeenaan ka jecelnahayo, dadka aad qaar baa la mooday in lagu ballamiyo wadanka, ma garanaysa? Kuwa meelaha ka nacanacalee cadowga la socda markaan arko waxaan sihdaa iyo sidaa u qabtoo googoosta.
Fariid, Fariid, Fariid.
Qolaalka ma qabsado, waxaan sihdaa dadkaas.
Oo inanta ma ku jirtaa horta? Maasha Allah, inanta ma ku jirtaa 100-ka qof ee muuri soo qorqortay ma ku jirtaa?
Moris.
Balaaya maxaan ku falaya anigu wax Mooriso?
Kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto.
Mooris aniga ima yaqaane. Maalin baan anoo adhcadhaysanta qolkiisa qabsado i tuuray, col baa wallaahi Mooris iyo Beelagubabe iyana way dacayday.
Maya, Kuwa dadkaa lagu baadhaayo iska ilaali haddii ma
Inkastay Beelaguba iscafinay, waan iscafinay Beelaguba.
Kuwa Mooris iyo kooxdiisu dadkay ku baadhaana iska ilaali.
Waay,
Waan arkay masaakiin kuwa laleeyahay dalkii wuxuu qabtay, wallaahi waan awr halaabay weydiin anigu qaar ku jira.
Inaadir, aad baad u mahadsan tahay.
Haye naadir, aad baad mahadsan, ku socda.
Waayay, bargaraamada nagala qaybgal, noo kaalkaalay.
Insha Allah. Insha Allah.
Haddii bidka habeenka
Xaalado cusub markay yimaadaan wax cusub baan samaynaynaa.
Ha, habeenka alla isqabsado halkan buraanbur kala celina ku dhex tuur.
Dee Galafuulka daqiiqadii wax fara badan saa uma soo dayn karaye, laakiin waan sameeyaa dee waqtiga yar bahanta isku hagaajiya, laakiin yaab waana tagtay oo isla markii
Wakaa. Fariid, afkaaga caana adiga iyo caruurtaadu, adiga iyo caruurtaaduba uun sowmati miyaa meel kale uun caruurtu qabata?
Caruuro ma haystay, anigu xaafadun baan ahay.
Ah, maya, waxba Ilaahay subxaana watacaala wax khayr qabaan kaaga barya.
Insha Allah inadeera, insha Allah.
Hay, waad mahadsan tahay Ismaaciil. Soo dhow Khadarow, miyaad yaraa emergency baa tahay, waad ka soo baxaysay muudke, Khadarow?
Khadar si Khadar, Khadarna way tumbaraacay haddeer.
Raggii loo jeeday Khadar. Khadar.
Yaale.
Ragga wax sheegaya ee le halkaa laga baxyo baxsinaya waa ka maalin walba wayna.
Waa la isku dhagan yahay, Khadaro, rag isguraya.
Ha, way ku socda, ku socda, xaaladu waa kala degan. Anu mar hore anigu warramay way maqneed.
Haddaba Ismaaciil baan siinayaa. Ismaaciil, soo dhowow. Boqoradda inaadan waan ku siinayaa adiguna, bal haddaad war hayso waan ku siin doonaa. In yar isug. Ismaaciil, soo dhowow.
Ah, maasha Allah, waa dhowe. Inantaa boqoradda sii, waa xoogaa waa idila yar qabsanayaa.
Waaye, boqoradday soo dhowow. Waar caawa mid baa naga laadaybe, way naga laada, waxay tidhi qaylaa nagu disheen iyo sacabka tube waxa la hubsadee, ha naga biyo ridina bay tihi, ha naga biyo dhicinina bay tidhi, maalin walbaa naga biyo ridaane oo cadowgaa maqashaysaane. Anigu uun ujeedadoodu sidaa unbay ka ahayd baan u malaynaya, laakiin waa qofba si waa maruqa laba suulo ninba si ku aha.
Caawa wararka ugu waaweyn waxa weeyaan dee ciidamadii Muqdisho ka soo baxay oo qoladii afka duubnaa soo galbiyeen ayaa soo gaadhay iminka Buur Hakaba. Waxa laala wixii technica.
Ciidanki marka ciidankan waa ciidankii la dagaalami lahaa Lafta Gareen.
Ciidankaas.
Marka madax duubayaashii baa soo gelbiyey madax duubkii.
Soo galbiyeen, wadadii waa loo furay, dowladdii iyagana way isku milmeen, way isku abtirsadeen. Marka nimankaasaa lagu soo duulay. Dhinaca kale ciidamadii Etoobiya ugu badnaana iyaguna way gaadheen oo baabuur tignika iyo wax walba wata oo aada u fara badanna way gaadheen iyaguna. Baabuurtii ay bixisay Masar iyo Turkiguna iyo kuwii hadhaagii baalkii ka tegey ciidamadii Imaaraadku uu quudin jiray hubkiisii, wixiiba waa wataan. Waxaasoo dhan dhulkay soo mareen, iminkay soo galeen Buur Hakaba iyagoo le waa nabad qabnaa. Meeshuna waa meel kala xiran oo weligeed aan gaari gaarigu uu degmo degmo umay tallaabi jirin, dadku hawada diyaaraduhu ka geli jireen. Laakiin caawa waxay caddaynaysaa in nimankii koofiyadaha lahaa ee duubnaa afka ay soo gaayeen, soo gelbiyeen. Markaa meeshaa la doonayo Baydhabeyn waxaa soo baabuura ilaa 80 gaari, halkana ilaa 110 baa maraya. Markaa meeshii waa berito labada dhinac dhinacu baa hilaacaya. Markaa Itoobiyana waxaa laga wixii ay haystay meeshay geysay.
Qala wuxuu isku dida dirkiin ba iyagoana dubateena ku soco.
Marka halkaa xaaladaas way taagan tahay, weli muu bilaamin, laakiin ciidamadii iminkay soo gaadheen iyagoo le waanu soo nabad waanu.
Ninkan Xasan Sheikh dhiiranaantiisa ma inuu Etoobiya la dagaalamuu rabaa, maadaama Etoobiya dagaalkan ay iyadu ka qayb tahay? Ma inuu Etoobiya la dagaalamo? Isagu yuu la dagaalamaya? Miyuu soo qoordiintay oo macal Etoobiya inuu la dagaalamuu rabaa miya?
Meesha inuu la dagaalamaa buu rabaa. Wax alaala wixii jooga ninkaana uu ka tuuro, meeshana uu geeyo nin uu doonayo. Iminka dee dalkii badanaa intii maamulku ahaa gobolkii dhammaan wuu haystaa iyo gobolkii kaleba, laakiin iminka gobolkuna qura oo dee caasimadan buu doonayaa kumeel gaarka inuu qabsado. Iminka dalka intiisa badan awalba dee qoladaasaa haysatay, iminkana isagaaba degmooyinkii lagu wareejiyo oo jooga oo dee jooga baashii Baraawo jooga, Buurka Kaba jooga, Bakool, wixii oo dhan. Marka iminka intaa yare baashii buu doonaya inuu unbaa dee ugu soo hadhay. Marka intaasuu doonaya inuu dee meeshii waalo oo uu kala kiciyo. Ninkiina isaguna dee iminka wiilkan buu doonaya inuu doorashadii qabto oo dadkii la yidhaahdo dee soo xusha qolo walaaga ninkii oo deetna doorashadu u qabto sidaa oo qoladii isna kuu ka ordaya waa kaa. Nin waliba wuxuu ka ordaya arrimuu ka ordaya. Nina wuxuu ka ordaya inaan doorashadaas aanay dhicin, nina wuxuu ka ordaya inay doorashadu dhacdo. Marka waa labada arrin weeyaan labada meesha loo kala ordaya, waxaanoo ciidana loo wadaa. Marka hadduu Lafta Gareen qabto ciidankaa uu doorashadaa qabto oo ku guuleysto, waxaa fashilmaysa tii uu watay dee Xasan Sheekh. Marka intaanu fashilmin buu isaguna doonay inuu fashiliyo. Ya waana dhowr iyo ilaa 50 habeen baa imika u hadhay. Marka intaa weya inta laysla gaadayaa. Marka meeshiina waa beesha caalamkuna way ka hadashay, Ingiriisku uu ka hadlay, nimankii dee qoladii lixaad way ka hadleen inaan dagaal loo baahnayn, wada hadal lagu dhameeyo.
Laakiin nin dhegeysanaya maaha, nin dhegeysanaya oo dhag u dhigaya maaha. Ilaa
Wallaahi meel baa loo wadaa in odaygii Xasan baahane meel baa loo wadaa.
Ilaa uu waxa uu doonayo uu dee uu dhameeyo, waana arrimihiisuna waa isku toosisay. Dee dalkana inuu meel walba gaadhsiiya ayaa loo baahan yahay. Innagu inaynu haddaynu soo dhaweyno ayaa u baahan in la soo dhaweeyo, la yidhahdo waad ku mahadsantay, ku soco ya, waana idiin soo dhigay, ku socda.
Ah, maasha Allah, halkaa ma kasii yara qaadaa?
Aa, ku soco inaad ku
Ah, intii hore waa waxaan meenayaa haddii xagga Xasan Sheekh aanu Soomaaliya tagno, Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu ilduuf siyaasiya sameeyey, waayo nimankan uu meesha iminka raba inuu ka tuuro waa nimankii uu Farmaajo ka tegey, Lafta Greenka Farmaajo ka tegey, Qoorqoor Farmaajo ka tegey. Marka waxaad moodaa inuu saacadihii ugu dambeeyey uun intuu weyse soo qaatay uu galab galab wax ku wado. Waxaana u eegtay inuu ka tegi doono meesha oo ay beesha lixaad ku celin doonto taandhadii ama uu ku dagaalamaya, labadaas unbay tegaysa. Waayo siyaasadiisu waxaad moodaa siyaasad fashila inuu wado hadda, waktiguna uma saamaxayo inuu saddexdii gobolba la dagaalamo. Qoorqoor laftigiisa waxaan maqlayay qoladii xukuumaddii Farmaajo ayaa maaragtay dhaqdhaqaajinaysa oo le isaga laftigiisa iskaga soo bax tiimkan Xasan Sheekh. Marka waxaad moodaa Xasan in siyaasadiisii intii lagu soo moodi karayay ay ku soo moodeen kuwan siyaasiyiintii, waqti xaadirkanna ay isku dayayaan inay u gambiyaan oo ay ka tagaan. Waana sida u eegtayna taandhadii unbuu dib ugu noqonaya Xasan markuu kontonkaas maalmood ee u hadhay dhamaysto. Aniga siday ila tahay, waayo ninka hadda isagoo 50 cisho u dhiman tahay dagaal qaadaya, ciidamo ku daadinaya. Dee ninkana wuxuu arkay Lafta Greenka laftigiisa, wuxuu arkay Axmed Madoobe inta lala dagaalamay isku caana shubay, haddana Xasan Sheekh isla laftigiisii uu ansixiyey inuu madaxweynaha uu Jubbaland yahay oo markii u dambeysay Deni wada socdeen. Marka Xasan waxaad moodaa siyaasadda dhinacna inaad moodo inuu shaqaynayo, dhinacna waxaad moodaa inuu isagu dhabarka iska jebinayo. Marka ma fahmi karo. Marka waxay u eegtuun Xasan siyaasi maahee, kursiga unbaa mandate kursiga ayaad moodaa uun inuu kolba dhinac kula ciirayo, laakiin ani siyaasadiisu ma fadhiyo. Siyaasad fadhido oo la odhan karo jihadanu Xasan u socdaa maba arkayno. Danayaashii reer galbeedka iyo kii waddanka iyo kii Ismaaciil wax ilaa hadda iswaafaqsan ood odhan karto halkaas wadda ku socdaana maba jira markaad sii fiiriso. Marka innaga si walay u dhacdaba innaga dambe nooga jirto, dee waxbay nagama dhexeeyaan, waayo innaga mar walba dhabarkeena qabanayeen. Marka bal wayna eegi doonaa halkay ku dhamaatay. Ku socda.
Waay, aad badan boqoradday ma joogtaa?
Waa idin salaamay dhammaantiin. Ma ku socdaa mise waa laga horeeyaa?
Waa daacda, waa lagaa horeeyaa. Bal boqoradda, boqoradda. Okay, waayahay, ku soco, ku soco. Faaraxi, Faaraxna weli muu dhamaysane Faarax.
Warniyo, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib
Ma Somaliland baa tahay, daacdow?
Maya in adeer, maya in adeer, Muqdishoaan ahay, ma garatay? Laakiin siyaasadda looga hadlaayo meesha.
Okay, ma reer Soomaaliyaad ka soo jeedaa?
Haa, in adeer, Soomaaliya ka soo jeeda. Haa, siyaasaddaas un baan hadda usoo qabsaday meeshaan.
Okay, waayahay, maxaa arrintaan aanu sheegaynaa?
Marka waxaan leeyahay horta waxaan leeyahay meesha horta dadka qaar si siyaasadda waxay haaya, waxa laysku hayo waa siyaasad, wax kale ma aha.
Haye.
Dadka qaarna, Soomaalida qaarna siba qaar qabiil ay uga falcelayaan, qaarba si laakiin xaqiiqdu waxay tahay labadaas nin, Xasan Sheikh iyo Lafta Garin, labadaas ninba nin walba focuska waxaa u saaran kursi.
War odaygii maxaa la booday? Waa lasoo wacay, waa lasoo wacay. Qaabkaa ha u hadlin baa waa lasoo ballaminaya. Wax la odhanaya hadalka inaga adkee, isadkee baa lagu yidhi, isadkee. Waayahay, bal markaad isa soo adkayso waad iman insha Allah. Xoogaa kolley isa soo adkee baa lagu yidhi. Boqoraduna way maqan tahay. Sida la sheegayo arrimaha focuskuna waa arrimaha. Waayahay Ismaaciilow, haddaan mar kale adiga hadalka kugu celiyo, maxaad wararka Somaliland iyo xaaladeedii aad ka warhaysaa? Ninkii waa lala booday.
Ha, maasha Allah, wallahi dadku rajo fiican bay qabaan. Waxaa laleeyahay waxbaa soo socda.
Halkaa Imaanna way ka hadasho, waxay tiri yaynaan degdegin. Marka dee kolley saadaal fiican umaan rajaynaynaa haddii waddamo kale ina aqoonsadaana innagana guul bay noo tahay.
Iimaan inaynu sacabka garaacno faraxna inoo diideysaa. Hala hadlin Iimaan, inaynu sacabka garaacno faraxna inoo diideysaa.
Iyadu si fiican bay wax u dhigto, qofka aragtiisa anoo ku ixtiraamaayo, waxay leedu yaan la degdegin. Way aad bay qaranka u difaacdaa, waana ku mahadsantay. In dadku sidaasunbay tuhunkaasunbay qabaan, laakiin waddamadayna aqoonsanaya waddamaday yihiin, inta waddanay yihiin, ilaa hadda dadku iskuma yaro waafaqsana. Madaxweynahana waxba kamay soo bixin. De innaga guul bay noo taho, mar walo aynu kor u kacno culays bay naga degaya, maasha Allah. Marka dhinaca loo fiiriyo waxyaabaha geeska cusubna waxaa ka mid ah odaygii Ismaaciil oo isaguna isku caanashubaya oo nin isla xisbigiisa ka tirsan ayaan arkayay musharax ka dhigay. Marka waxay ka dhigan tahay kursigii lagulama tartamaya Ismaaciil. Qolooyinkii Iiraaniyiinta waxaan maqlayay waxay malaha Jabuuti waxbay u yara hanjabeen, laakiin warkaasi lama hubo. Marka waynu soo dhaweynaynaa innaga haddii laba wadan iyo haddii saddex iyo haddii 10 bayna aqoonsadaan, wax weyn baa inoo maaragtay kordhaya. Marka waa arrin wanaagsan.
Marka arrinkaad ka dhawaajisay, Ismaaciilow, Jabuuti iyo Iiraan, dee wararka caalamka qoraya, Fox News waa soo qortay, waa warar jiraa la leeyahay. Aljazeerana way qaadaan dhigaysay. Marka saddex meelood oo ku yaala meeshaas ayay doonaysaa inay ay ka hadlaysaa, iyadoo maantana dee la duqeeyay, iyada oo meelihii warshadihii iyo meelihii ugu muhiimsanaa ee lagu samayn jiray gantaalada iyo meeshii la tuhunsanaa, saddex meelood oo la tuhunsanaa baa maanta ay ka duqeeyeen. Marka taasina waxyeelo weyn bay maanta soo gaadhay. Wadahadalkiina waxaa la leeyahay wuu bilaabmaya, laakiin meeshaasi waa bariga dhexe, waa bariga dhexe. Waana sii maalin mar walba marka dambeysa wuu sii xoogeysanaya. Dhibaatadiina caalamku way sii gaadhaysaa. Marka ragna dan buu ka leeyahayba oo waxaabay ku leeyihin baa sii socdo oo rag baa ka macaashayaba oo dana gaara ka leh. Nina imka waa uu beelbeelmodoonaya, nin baa kolba dhinac eegayo, isna meel uu qabto garan la. Ninkaana waa loo dan leeyahay inuu bal meeluu ka hilaaco oo weli dhinacna kama hilaacin. Kolba mar walba si taag buu qabanayaa, wax kaluu qabanayaa oo kolba si kaluu hadlayaa, haa iyo maydii inagoo kale ayuu ku hadlayaa oo mid ina la mid ah xagga hadalku inagala mid yahay oo kolba aanu go'aan qaadanayn. Marka kolba dhinac buu ordayaa, isagana waa la sugayaa bal intuu dhinac ka hilaacayo. Laakiin xaaladda iminka inagu dagaalkaas markuu sii dheeraadaba, innaguna waxaynu sii helaynaa dhibco. Dhibaatada adduunka ka jirtana dee la mid weyn nahay, shidaalka, sicir bararka caalamkaynu kala mid nahay, caalamka o dhan waa wuu gaadhay, taa caalamkaynu kala qabnaa. Laakiin innaga buucaddeenu faa'iidaynu ku qabnaa. Yaa iminka dhowr iyo toban dal baa jooga oo faa'iido ah oo doonaya inay meelo iyo dana kale dalkeena, awalna aanayna aqoon inaynu jirno iyo inaynu joogno inaynu aqoon, laakiin iminka intaa yare dagaalka ayna bartay. Marka xaaladu waa okay. Meeshaasina waanu isku gebigooda waa dadka codeynayaana waa 256 qof weeyaanba, sida dowladda ay soo qortay ee Jabuuti, dalka Jabuuti oo ka codeynaysa. Waxaa ka badan ba Caynaba ayaa ka badanba, gobolka Cayn baa ka badan gebigeeda. Ya waxaasa inagana in laf luun inoo gashay ah oo meel walba ina hor taagan dalka yar intaa leeg aynu mar qura xabad xabad u qabanayno. Ku soco.
Waaye, yaa raba inuu hadlo? Yaa raba? Yaa raba? War caawa Morris caawa maxaa inaga xanibay? Maasha Allah.
Mooris caawa dee ictiraafkii buu malaa, dowladdii buu la shirayaayo.
Aha.
Waxaan u malaynayaa inuu kool ku jiro, laakiin koolna kuma jiro ee.
Mise shirkadii adigu ma ka qayb gashay ku nasiibida?
May.
Uu seexday, uu seexday.
Yaraa ka qayb gasho.
Ah, mee shirkadaana wuu kala wadaa dee, shirkadana wuu wadaa.
Ma shirkad kale oo aan tii ahayn ba barnaamijka hore program?
Barnaamij cusub baa la keeno imka la yidhaahdo nasiibkaaga oo $100 la bixiyo, $100 oo
160, 160 weeye, boqolba maahee.
Ah, 100 buu nagu yidhi annaga.
Boqol idinku yidhi?
Ah, wallahi Moorso iyo
Ayaana 160 buu sheegayay oo uu xisaabiyey 100 qof oo 160 oo dee halkaa lacag adag ba ma garanaysaa, lacag adag oo warshado dhisi lahayd baa halkaa ka soo baxday.
Haa, waan salaamay, ku socdaa.
Faaraxow miyaad kala seexisay?
Ha, Faarax maanayda, Faarax ii bixisay, waa Faaraxaan hore uun maqlayay. Ya Allahi, maasha Allah, hey.
Ah, Faarax baynu siinayna. Faaraxa ku soco, Faarax fariidaa tahay dee sultaan.
Waa maqlay, ma magacaydu keli ay keli weydeene, waa diin weeya magacu.
May, waa wax kale lagu raacinayaa. Lagu soo raacay.
Waa iska caadi weeyaan.
Mee Faarax meel wacan, meel wacan baad ka garaacaysaa, ku soco. Wallaahi annagu waa soo dhaweynaa Faaraxaas oo kale.
Maa waan ogey dee, halkaas waa iska yara beerlaxawsiya. Waxaan yidhi horta adduunka waxa weeyaan wax kasta wuxuu ku shaqeeyaa sumcad. Somaliland iminka intii dambe sumcaddeedu waxay noqotay cirka, ma garad, social mediahii iyo akhbaartii adduunka iyo Israa'iiloo dee Israa'iilna waxa weeyaan saaxiib qaaliya maarata aynu ku xidhanno, dee lacagta adduunka iyo ka haya, baananka adduunka iyo ka haya, sharikadaha maarata wax daabacoo dhan iyo ka haya maaragtay. Marka waxa weeyaan iyaguna xaggaa sumcadda way naga taakuleeyeen, inankana sumcaddeenu way wanaagsanayd. Marka social mediaha aan eegaya meel kasta, markaa wadamo badan baa soo socda. Laakiin waxa weeyaan dee xukuumaddeena waxaad moodaa waxba ma sii dhaliilayeen ee hawsha u taala ayaa aada u culus, oo waxa weeyaan intaasoo wadan ayaa doonaya maaragta inay ku ictiraafaan. Waxa weeyaan wadamadu dee iskaga kaa imanayaana, waxa weeyaan waa inaad aad u tegtidoo lagu garab galo, dhiilal badan iyo safaarado badan iyo maaragtay iyo waxyaabo badan baa dee laga hadlaya, ma garanaysaa. Waynu ogeedeen imika intii dhow markii la aqoonsaday maaragtay Filistiin, waxay waxyaabaha ka dhigay Israa'iil inay xanaaqdo, inaka ay inay ictiraafto, ma garanaysaa. Ya de Filistiin waxa weeyaan Carab oo dhan maaragtay iyo reer galbeed oo dhan ba ayaa maaragtay soo gacan qabtay, oo waxa weeyaan Carabtu waddan kastaba iyagoo lacag haysta, weliba wadamada Khaliijka ayaa safaaradahoodii dee Filistiintuna waxa wey ka xagaarisan yihiin, ma garanaysaa. Ummadahan kaloo dee iyagu maaragtay 1800 iyo 1900 00 bay ay dhoofayeen, ma garanaysaa, oo wadamo badan baabay haystaaba. Waana Carabta dadka weliba ugu maaragtay mujaahidsan oo ugu maxaa la yidhaahaa waa wada halgamaa maaragtay. Oo waxa weeyaan hadday 10 qof meel ay ku tagaan, ma garanaysa, waa sida Yahuud oo kale, 10kaas way isku xidhmayaan, waxay isku dayeen inay horta sharikadoo dhan gacanta ku dhigaan maaragtay, hadhowna inay 10kaas ay waddanka dhanba madax ka noqdaan bay doonayaan. Dad sahlan maaha. Iyadoo haddana ay sidaa tahay ayaa haddana si yaroo fudud baa maaragtay ayaa dee loo geeyey dee Qaramaha Midoobey maaragto, dee waa la gacan qabanayay. Inakuna dee saaxiibo badan dee maynu lahayn ina gacan qabto, ma garanaysa. Qoladan unbaa Ilaahay inoo sakhiray, ma garanaysaa. Iyo dee waxay markuu Ilaahay wax kuu sakhirayo guduu ku jira, markuu Ilaahay wax kuu sakhirayo, ma garanaysaa, waxa weeyaan dee isaga shaydaan baa wax kugu soo dhiiba. Waxa jira sheeko ayaa jirta oo halkan bay ka dhacday maaragtay. Waddamada reer galbeedka ayaa nin maaragtay dadkan atheistkan Ilaahay bay aaminsaneen, ma garanaysaa, ayaa wuxuu gabadh Soomaaliyeed ayuu arkay, ma garanaysaa, iyo xijaabkeedii iyo salaadeedii iyo wixii uu ka yaabay gabadhii. Markaa maalintii dambe markuu u fiirsado u fiirsado, wuu gartay inay gabadhaas diinteeda ku wanaagsan tahay. Kadibna wuxuu sameeyey, nin buu u yeeray, markaasa wuxuu ku yidhi: "Bogoskan maaragtay qaad oo gabadha u gey." Gabadh markaa gabadh iska baahan bay ahayd oo single mother ah. Bogoska markaa wuxuu igu riday lacag iyo bagaash iyo wax kastuu igu riday. Wuxuu ku yidhi: "Markaad u tagtid gabadha, albaabkaad ku garaacaysa, waad u dhiibaysa. Markay kaa furto, ay ku weydiiso waxaan yaa kuu soo dhiibay, waxaad ku tiraa shaydaanka maaragtay ii soo dhiibay."
Markaa wuxuu islaa ka nixi gabadh ninkan gaalka ah. Gabadhii Soomaaliyeed baa markii bogoskii loo keenay.
War hadalku wuu dhaafayo, meel kale aan ku yar maqnaaye. Maxaa tidhi? Ma bad kale aad ina gelisayba?
Mee, waa tusaale weeyaan.
Haye.
Waa nin gaala maaragtay oo gabadh Soomaaliyeed buu aad ugu fiirsanayay waddamada reer galbeedka ka dhacda, Yurub, magaranaysa. Markaa markuu aad maaragtay ugu fiirsaday, uu markaa uu ka arkay maaragtay gabadh diinteeda ku wanaagsan inay tahay, ayaa ninkana waa dadka aan Ilaahay aaminsanayn. Bogos gabadhuna gabadh single mother oo maaragtay yaa ayay iska ahaydoo maaragtay dan yara. Intuu bogos lacag iyo bagaash ugu riday ayuu nin buu ugu dhiibay, si ku yidhi: "Gabadhaa u geeyo, markay albaabka kaa furto waxaad ku tiraahaa shaydaanka alaabta ii soo dhiibay markay ku weydiiso." Ninkii wuu qaaday alaabtii delivery maankii. Markuu gabadhii u dhiibay ayuu kadibna gabadhii ay ka qaadatay ayaa wuxuu ku yidhi: "Miyaanad iweydiinayaa yaa iisoo kaa dhiibay?" Markaasa waxay ku tiri gabadhu: "Me waxba ma doonaan ku weydiiyee, Ilaahay markuu doonay wax iisoo dhiibo shaydaankana wuu iisoo raaciya." Ninkii baa markaa yaabay, wuu geeyey markaa warkii, ninkii halkiiba ku muslimay. Aduu marka alxaasil, Soomaaliduna waxay tidhaahaa markuu Ilaahay wax ku siinayo yaa lax baa nirig kuu dhasha, ma garat? Lax ayaa hal kuu dhasha. Markuu Ilaahay maaragtay marka kalena waxay yidhaaheen dabagaala halkaa jebiya. Marka markuu Ilaahay wax kula wado, waxa weeyaan Ilaahay baa maaragtay dee maqaadiirta iskalo, isagaaba dee maaragtay kuu sakhiraya dee gaal iyo muslim, ma garanaysaa? Marka Ilaahay isagaaba inoo sakhiro. Waxaan aaminsanahayba ictiraafkan, ma garanaysa? Eeg, inakoo raadinayna weliba dadaalkuna wuxuu ka yimi number one, number one, number one, shacabka ayuu ka yimi maaragtay. Weliba jiilba jiilkii uu ka yaraa, ma garanaysa, ayuu ka dadaal badnaa, ma garanaysaa? Oo dadkii dhashay toddobaatanadii ama lixdanadii, kuwii siddeetanadii dhashay baa ka dadaal badnaa, oo kuwii sagaashanada iyakana kasii dadaal badnaa, oo kuwii 2000kii wixii ka dambeeya baa ka dadaal badnaa, ma garanaysaa? Xukuumaddu waxaad muddaa xukuumadaheenu maaragtay way dadaaleen, laakiin intii looga baahnaa may sameyn, ma garanaysaa? Iminka tan xataa iminka xukuumaddan Ciro, dee Ciro waxa weeyaan waxna uu ku wanaagsan yahay, ma garanaysaa? Ayaa oo waxa weeye arrimaha dibadda uu ku wanaagsan yahay, isagaaba dee sheegay, wuxuu yidhi Muuse waxaan arrimaha militariga ayuu igaga wanaagsan yahay, ma garata? Ya Muusena wuxuu yidhi Ciro wuxuu igaga wanaagsan yahay walba maslaxaadda, walba wax sidaasa, ma garat? Marka qof wax buu ku wanaagsan yahay, ma garanaysa? Imika waynu dhaleecaynaa, waxaynu odhanaa waa xukuumaddii abid ugu daciifsanayd maaragtay ee abid inoo soo martay. Imika waxaan malaynayaa maasha Allah YouTube-kan anu aad kaa dhegeysaa, ma garanaysaa? Oo anu waqtigan oo kale maaragtay ama soo galaaba, ma garanaysaa, habeenadii, laakiin badin qolkaaga maaragtay, qolalka kale maaragtay ayaan arkaa. Nasiib wanaag maanta inaynu kulannay, ma garanaysaa?
Reer Maraykan ma reer Maraykan, ma reer Maraykan baa tahay?
Weliba culuso. May, UK, London.
Okay, isku dal baynu joognaa, ku socda.
Ha, markaa anu YouTube-ka markay soo gelisiin ayaan dhegeystaa, ma garanaysaa? Ya weliba nin culusoo halkan aan ka salaamayo oo la yidhaaho Suldaan Cabdikariim, maaragtay? Ya ninkaana kolley bayna lama jooga, isagana waan salaamayaa. Ninkaas keentiina waa reer Canadan malaynayaa, ya oo halkan buu marabuu ka hadlaa qolkiina. Marka eeg, waxaan u jeedaa, eeg xukuumaddan oo kale maaragtay, markaynu aynu la barbar dhigno kuwii hore, kuwii hore waxa weeyaan waxay ku wanaagsanaayeen reer walba wasiirka ugu afka dheere, ugu tunka weyn, maganaas ay keeni jireen, oo markay reerku isyaro waalwaalaan ninkaasaa la hadli jira. Salebaan Cali Koore oo kale dee reerkiisa soomaad garan yaa wejiguu ka geli jiray. Walba raggii cuslaayo sidaasoo kale oo dee joogay saasoo kale. Xukuumaddan markaa may keenin oo dee waxaad moodaa reerihiibaa waasho, dee madaxa isla wada galo, ma garanaysaayo? Oo marka cid u jawaabayso, cid kala hagayso, cid maaragtay yaa kala dejinaysa ayaanay lahayn xukuumaddan.
Annagu xagga gudahaba kumaanu mashquulayne, sideeda nimankan way iska tayo daran yihiin uunbaa dadku yidhaahdaa, laakiin xagga gudahuba de in laysku mashquulo, laysu jawaabo.
Dhinaca
Iminka maxaaba loo jawaabaabo? Nin culusoo cid u jawaabo la keenaa. Somalilaanta dhexdeeda cid isu jawaabaysa miyaad aragtay? Xukuumadii hore dee waa la mucaaradi jiray, xukuumadan se dadku waa wada maxaafid. Sababtu tahay iyadaa geer kulul bay ku kaxaysay, khasaaro badan baa lagala soo kulmay yacni xilligii mucaaradnimadii. Marka iminka marka la eegay dadkeenii waxay mucaaradnimadii kululayd ma khasaaray ahayd mise faa'iido? Inay khasaare ahayd baa dadku u arkay. Marka dadku kabdhoon buu iska noqday. Xilligan doorasho ma dhowaa.
In arrimahan lagala shaqeeyo xukuumadda aqoonsiga iyo waxaasoo mucaaradan, yani dadka laftigiisu waxay barteen xitaa in maaragtay siyaasiyiintu ku guurto oo mar walba mid shaar u gashado oo marba mid sacabka u tumo, oo siyaasiyiintii laftigeedu qoladan iminka mucaaradkii waxay, sorry, iga raalli how, waxay ogaadeen in maaragtay aan waxba dalka in la khilaafo madaxweynuhu uunan ka shaqayn karaynin, iyaga laftigoodu inay kursi uun eryadaan dani ku jirin, bal horta dalka lala shaqeeyo. Marka maxaa Somaliland dhexdeeda la isugu jawaabaa cidiba maaragtay?
Waa runtaa taa dhexdeeda horta waa runtaa dadku 99% waa muxaafid weeyaan maaragta, oo waxa weeyaan Soomaali oo dhan baa midi inoo sidata, Carab oo dhan baa midi inoo sita.
Muxaafidna ma nihina, dalkaan hare ilaalinayna dalka un.
Exactly, waa runtaa oo dadku taa waabay taa maaragtay, maasha Allah, waabay iska garteenba, ma garanaysa, dadku markay arkeen dee in ay iminka qarannimadii ay tahay arrinku uu taagan yihiin, ma garanaysa, oo waxa weeyaan taasi waa waajib cid walba saaran weeyaan, oo mucaaradba imika dee ma jiro, ma garanaysa ya. Laakiin haddana waxa weeyaan dhacdooyinka dhacaya qaarkood maaragta ee dhacdooyinka waa dhacdooyin individual imika ayaa dhaca oo dee mid mida, ma garanaysa ya. Matalan waxbaa la dhacay, waxbaa la boobay, kan baa la yara xidhay, dhacdooyinka saasoo kale ah, ma garanaysa. Wasiir tu weyn oo dee ama xataa dee waqtiga imika Muuse oo kale, madaxweyne Muuse dee waxay waqtigiisii waxa weeyaan keligii dambaabi ayuu ahaa, ma garanaysa ya. Isagaa nin walba u jawaabayey, nin walba aamusiinayey, isagaa dee maarata meesha dee libax ka ahaa, ma garanaysa ya. Ciro sidii oo kale maaha, ma garanaysaa. Marka teenaa gudaha waynu ka gudbaynaa ee waxa weeyaan waxaan uga jeedaa un just way ka duwan tahay un maaragta, oo dee waxa weeyaan xaggii maarata haddii la keenayo, ma garatay, wasiiro oo dee la keenayo wasiiro shaqadooda un maarata ka soo baxaya, ma garatay ya, oo arrimihii matalan kan maxaa la yidhahaa arrimaha ciidamada hadduu intiisa ciidamada un ku kooban yahay, ma garatay, kan maxaa la yidhahaa wasiirka duulistii hawadu intiisaa yar uu dhisay, dee khalaas waxa weeye maaha inaynu aad maanta barashar kale aynu usii saarna. Intaas umaan uga jeeday. Xaggan maaragtay arrimaha dibadda iyo aqoonsiga iyo waxaan waxyaaba badan baa la karkarinaya, laakiin anu waxaan ku faraxsanay, ma garanaysa, mar kasta waxaan bushaaro waxaan horta aqoonsiga horta ma aha wax yaroo easy ma garanaysa, mararka qaarkood marka aan wadamo badan aanay ku garab gelayn, ma garanaysa. Israa'iilna wadamo badan baa ka boodaya oo waxa weeyaan wadamo badan baa sideedaba uga buudsan, ma garanaysa, weliba Middle East oo leh, kadibna dagaal dadban kula gelaya. Yacni imika eeg tusaale, berigii hore maynu ogeyn inaynu Carabtan iyo Masaaridan iyo Sacuudigan iyo waxaan inay ay hoos dagaal hoose oo joogto ah maanta nagula jiraan. Iminka way soo baxeen. Okay, haddaba Qatar laftigeedani ma ogtahay Qatar maaragtay sida Israa'iil oo kale ayaa luubiyo badan bay ku leedahay, ma garanaysaa, Maraykan iyo Yurub, oo jaamacadaha Yurub bay bixisaa scholarshipyo ay dadka Maraykankaa ku siisaa lacagtu inta ka farabadatay maaragtay. Iyada laftigeeda dagaal dadad bay kugula jirtaa. Maxaa la yidhaahaa Imaaraadku dhinac buu kaagala shaqaynaya, laakiin waxyaabaha qaarkood dee ma geli karo. Imaaraadku waxyaabaha qaarkood dee ma geli karo, waayo wuxuu ku xidhan yahay GCC iyo waxbuu ku xidhan yahay, dallado badan buu isagoo ku xidhan yahay, ma garanaysaa. Iminka wadamo badan baa jira xataa Yurub gudaheeda maaragtay ya oo inoo soo dabacsan oo dadka inoo dabacsan yahay oo ilaa khaarijiyadeeda, ma garatay, ay inoo soo qortaa, ma garanaysaa, inoo soo dabacsan tahay, ma garanaysaa. Way sumcaddeeni baa cirka martay. Anu waxaan ka eegaa, ma garatay, baraha bulshadan aad uga eegaa, dadkii shucuubtii maaragtay ayaa Somaliland la dhacsan runtii, oo waxa weeyaan sumcaddeeni baa cirka qabatay. Xagga dhinaca kalena sumcadda Soomaaliya maaragtay maalin walba imikadan baa ayaa dee Maraykan habeen walba waa kan odaygu caaya, ma garanaysa. Jeedi waxay ku leeyahay xataa Minnesota Soomaalidaan kasoo celishanaya maaragtay oo u afduuban.
Waay, halkaas oo dhig, halkaas oo dhig.
Waay, ku socda, ku socda.
Xoogaa waad ku yar raagtay. Waaye Caabi, bal Caabiyow soo dhawo, waana ku salaamaya. Caabiyo ma joogtaa? Waaye Caabina ma joogo. Cabdilaahi.
Waxa meel baan ku jeeda, ku socda, ku socda.
Haye, bal waay, haye. Cabdilaahi inankani u qorantay. Cabdilaahi, Cabdilaahi ma joogtaa? Boqoraday ma joogtaa? Boqoraduna way ku gamaada, waan gartay.
Anigaa jooge.
Umar soo caawa xaggaa jirtay?
Oris baa soo baxay.
Howlaan ku jira, ii warrama.
Khayr, ma barogaraamkii baad ka shaqaynaysay? Morisow, ku nasiibso macaawa dad badan baa isa soo qoray.
Mee waxyaabo kalean hagaajinaya, ii warrama.
Ha, khayr soo dhawaa.
Waa idin maqmaqlayo.
Cadowtooyahow caabi miyaan tuuraa? Waynan adiga moderatorka kuu dhiibaa aad tuurteeda ku soco bal Moris.
Wufuudda dee wufuudda aad sababa tagtay horta waa galabta, waad ogtiin muugta.
Annagu meel kaleaba nalagu yidhi, ma Addis Ababay tageen? Bal noo waran.
Aad sababay tegeen aad sababa.
Yaa tegay markaa? Bal waran. Food cad muudii gal inaadir madax sare.
Khadar iyo janankii ciidanka iyo wasiiro kalaa tegey.
Oo iimaan goormay Kow.
Marka dee gogol xaad bay u yihiin madaxweynaha Somaliland, Soomaaliyana safiirkeedii bay u yeedhatay, ma garan.
Kow. Iimaanay muudgal, iimaanay muudgal, iimaan.
Halkaa hawl baa ka bilaabmatay.
Kow. Morisow, meelo kalena waa la sheegaya. Alla, maxaanu ka garanaynaa? Alla, qofba meel buu noo tilmaamaya. Ha, kow. Qaar kalena magacaana weligaba maqal bay sheegayeen oo meel ka mida
Wadankan yara Afrikada ee maalmiyaad sheegaysaa uu wasiirka arrimaha dibadda jooga.
Bal meeshaasna muxuu ka qabanaya halkaa? Ma midhaha laga soo guranaya?
Halkaa hawl baa ka socota baa layidhi, oo beryaaba ka socotay, ma garan.
Tolo Ma shidaal buu inooga soo iibinaya? Waxa laga yaaba wasiirku shidaal buu soo iibinaya. Haye.
Ninkaasi sidii la moodaya uu noqon waayay baniyo sidaynu haysanay. Ninkaasi meelahaasunbuu dustusayaa, howlo waaweyn buu wadaa, xadhka waaweyn buu xidhxidhayaa, ma garatay? Markaa madaxweynihina waa baxayaa wiigan ilaa beri ilaa saa dambe. Fudaa gogol xaadhkiina way baxeen.
Ilaa caawa oo dhan heestii cid noo saartaan ma Moriso u baaray heestii wax weyn baa soo socda, surprise.
Yaa.
Ha, caawa oo dhan waxaan leen Moris baa saari yaqaana heesaha iyo waxaa.
Heestii wax weyn baa soo socdaa, sugaay.
Ha, heesta horta yaa sameeyey, Moriso?
Heestaas sugaay wax weyn baa soo socdee, Gaabush baa iska leh heestaas.
Gaabush ma fanaan ba, ma abwaan ba?
Aa, isagaa coriyey.
Waa naga jooji beenta. Halkaana ma inala galay faanki?
Yaa.
Mayada halkeena kuma dhufanaysaan qolku xitaa. Wallahi waxaad moodaa inaydin halkeena ku dhufanaynin oo ma iska kole waa hoos fadhidaan, iska gargaraacdaan qolka. Maxay idin helaya daahagaas? Yes.
Ma garaacaan miya?
Somaliland, Morisow, ninka heesaa u sameeya waa daahagaas, laakiin faanku hadduu meel walba inala galo waa dhibaato weliba qarannimada.
May Daahagaas
Eg, imika heestan Eg, imika heestan maalintii dhaweyda Cakaara, anigu ma ilaa iyo hadda maan maqal cid samaysay, laakiin waxaan qabaa anigu aragtidayda intaa haggaas sameeyey, laakiin adigu waxaad odhanaysaa waxaa sameeyey.
cidi kuma haysato daahagaasi. Cakaare waxaa sameeyey daahagaas baa sameeyey.
Dee anigu waan garanaya, waa heesihii daahagaas, heesahaas oo dhan. Daahagaas waa abwaan weyn qaranka. BK de abwaan maaha, laakiin dee waa loo dhiibaa heesaha, isagu waa fanaan, soo maaha? Ya.
Haa, waa loo dhiibaa.
Dee haa, markaa dee heesii daahagaas
Deme Bika abwaan maaha, dena waa fanaan oo heesaya.
Dee haya, heesii daahagaas baa tiri waxaa sameeyey Gaabuush. Adiga laftigaagu xaqaad naga waadaysaa.
Sugay, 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 laysma gaadhin weli aqoonsiga Somaliland. Saaralaba manihi Soomaaliye.
Soomaaliya ayaynu nahay, British Somaliland.
Inagu Soomaaligaba kasoo jira baynu nahay, dalkii kalgacayl ku siray.
Shantaa kala socotay, midiba sabagaarayo.
Markuu
Morisow, haddaba ka baxay dadku hadday doonayaan inay hadlaan.
Ayaynu nahay.
Morisow.
Kala saaralaba bani Soomaaliye.
Soomaaliya ayaynu nahay, u dhashay Somaliland.
Inagu Soomaaligaba kasoo jira baynu nahay, dalkii kalgacayl ku siray.
Morisow. Morisow. Morisow.
Shantaa kala socotay, midiba sabagaarayo.
Dee Morisow, horta bay diga leedahay. Waar Morisow.
Inaga qabo dee haddaba dadku muusiga ma jeclo, dad waaweyn baa daawada. Anaga lafteygu muusiga
Dee heesta sugayda maxaa me ka boodaya?
Waxba male de iska kaftamaya aniga iyo dee caawaba muusiga inuu noo baxo dee nooguma jirto. Anigu muusiga waa necba, ilaahaygoogii waan ku xanuunsadaa muusiga. Hadda wallahi waan darbad waan ku xanuunsadaa, waa cadka ilaahay. Anigu muusiga ma dhegeysan karo. Waliba dadka jannadan he TikToka bilaash baa joogaa.
Walaa Jannadaa lagugu bushaareeyey adiga.
Qaranka Somaliland baa i keena, ma ogtaha? Wallahi qaranka Somaliland baa i keenay TikToka inaanu dadka loogu talagalayba ahayn, ilaah bay ugu. Okay, waay waa markaan is ammaano waxa reexa marka waxay dhahaan ammaan afkaagu kaagama horeeyo.
Ah, war shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Wallahi billahi Qofka hawd Hawdna
Beegsiyo. Beegsiyo, beegsiyo. Habeenka habeenna qolkan diyaarad kuma dhufanaysid masaasaad.
hawdna Eeg, hawdna wuxuu yidhi me too, anna heesaa ma jecli.
Amerika Mid halkanaan caawa, mid halkanaan kala tuuray. Beegsiyo, car caawo, car qolkaa diyaarad ku dhufa caawo.
Waa kee qofku? Waa kee horta?
Waa mid beegsiyo halkanoo bahasha gacmaha ay go-een oo tii adduunka haya.
Oo Beegsi ma wasiir baa?
Bismillah, baashi
Beegsi ma wasiiraad qarinaysaa baladayka? Beegsi ma wasiiraad qarinaysaa?
Beegsiyo Iska daayo beeg, annaga isfahminay.
De haya, eeg, beegsi ma wasiir baa? Bal horta ii sheeg beegsi wuxuu yahay.
Waa wasiir waake.
Marka way is ogtihiinoo waa wasiir. Beegsi ma ii garo ma Isxaaq baa?
Beegsiyo. May maahe, war beegsiyo, car diyaarad qolka ku dhufa caawo.
Qolka diyaaradda uma baahne hadday live callka un qarxiyaan, because daawashadu kor u qaadaa dasa maanta.
Waaba lagu beegsiyo, waaba lagu khafiifiyee laba kiis
Qolkana dee dadka lama yidhaahdo maaha dee qolalkii dee baaldigu dhex yaala lahaa car waxaa sameeyo waxaas waa inagu ceebay, inaga daa.
Qolalkii.
Ha. Inaga daa.
Maasha Allah, horta bahalkan maaragtay TikToka lacag baaba dhex taalaba. Habeen dhexdaasaan meeg qaatay, moogtay miyaad ogeed? Qol halkaasaan tego daaroodka.
Kow.
Meeg baan qaato, waxaan kugu idhi waaba laygu dhufto laba boqol iyo xoogaa kiibaa laygu dhuftay, moog.
Libaax ma lagugu dhuftay? Libaax ma lagugu Libaaxa unbaa lacaga baa la yidhi.
Dee libaaxu waa dhowr boqoloo doolare.
Markaa ma lagugu dhuftay libaaxa?
Dee 200 kiiyo dheeraad baaba laygu dhuftay habeenkii.
Oh, maasha Allah, waayahay, food cad baynu siinaynaa bale.
Subaxii baan sarifay, bahashiyaan bedelay, moogta.
Bisi baan ahaye ku yara socdo, iska daa.
Yaa.
Caabi baa soo qabsaday, caabi baa malaa doonaya inuu libaax kugu dhuftay. Malaa caabi baa doonaya inuu kugu dhuftay.
Lacag toddoba boqol Lacag 700 ku dhow baaba ka soo baxdayba.
Anigu su'aal weydiinaya inaad
Waree nimanku inay sidooda baaldiga u sitaan maan isiri lacag 700 Lacag 700-aa ka soo baxdayba.
Maxaa tiri caabiyo? Ma habeen quroo aad qaadatay?
Bal Morrison.
Ya Alla, Morrison baa naga daysa dembiga.
Wallaahi bilaahi, bahasha way iska ururtaaba TikToka.
Waay caabiyo, maxaa tiri?
Aniga imika haddaan is idhaahdo berigii hore wadnaha iyo ubaxa iyo dee ubaxa lagu dirayo kooniska reer ku jira ku dir, anigu iga diidayba, waaba iska ka xidhay. Waxaa ii weydiinaya baasboort ii weydiinaya.
Dee ma iskama kaa xidhine bahalka Kaa madhan dee.
Dee ma madhna ee waxaaba ii weydiinayaa ID weydiinayaaba.
Muxuu ku weydiinaya?
War anigu imika dadka ubaxyada uma dira, berigaan u diri jiray, talay soo diruun baan u diri jiray dadka.
Dee waan gartay halkani markaas.
Anigu talay soo dira ee ku jirta meesha umaa dadka u tuuri jiray, laakiin anigu lacagtayda
Dee tiiba iga diidan
Dee aniga iyadoo diyaarada laygu dhufto mar kastoo wax laygu dhufto Dadku baan usii diri jiray, laakiin habeenkaa dhaweyd baan sarifay bahalka dee.
ilaah ila been ma sheegayaan, lacagtayda cidna uma diri jirin. Lacagaan soo shaqaystay cidna uma diri jirin.
Beliikaadii inaad imay fahmin baan maray. Eeg imika soo eeg, ubaxyo iyo laguma diro qofku halkan markuu joogo wax laguma diro dee.
Haa, waan arkay aabe, de registration samee dee.
Leeyahayba.
Dee caabiyow, I think waa marka uu kaa maran yahay buu akoonka kaa doonaya.
Maya, imaydaan fahminba.
Amaan fahmin, haye.
Kooniska imika adigu koonis ma igu soo dirtaa haddaad doonto? Ubaxyo ma ku dirtaa halkan?
Anigu haddaan doono haddadaan malaa waan kugu diri karaa baan qabaaba, haa.
Dee bal isugu horta, ubaxyo ma lagu soo diraa dadka markaad la joogtana? Haddaad doonto adiguna ma u dirtaa?
Haa.
Dee kuwaasu iga diidan yahay baan.
Oo talo waayo, maxaa ka qaldan? Waxbaa ka qaldan markaa.
Wuxuu ku leeyahay gasho.
Dee ubaxaa sidaasoo kale
Xaaway xitaa anigu kuuma soo diri karo ubax, ma ogtahay?
Maxaa dhacay?
Wuxuu ku leeyahayba.
Akoonkaygii hore, ma ogtahay, ayaan kaaga soo diri jirayo iga ogola inaan ubaxyada
Laa ilaaha illa Allah Maxamed miyaan la maqlay talo?
Caabi u daay, caabi ha dhamaystay, suga, haye.
Diidaya, waxa kuleeyahay baasaboorkaaga geli, waxaan geli. Habeen baa meel layga raacay, moogta.
Raabeegsi ninkii diyaaradii u dhaadhowaa.
Dabeetana waan shakiyey anigu, waabay markaa waan fahmi, waxaase qof fahmaya aad tusti.
Eeg horta waa laba, eeg horta waa laba. Qof waa qof wax loo soo diro oo waxa mawja adiga malaa caba waxbaa kaa qaldan. Anigu ubaxa marka aan doono qofka waan u diri karaa haddii ubax la ii soo diro iigu jiro. Eeg hadda.
War anaa garanaya caabiyo. Anaa kuu sheegay.
Sonigii diri kuusoo diri halkan markaan joogno sonigii leefkoolka iyo wadnaha iyo
Maya.
Yes, waad ii soo diri
War caabiyo soo qolka leefka.
saari jiray. Dee kiibuu iga diidan yahay.
Bal sug.
War meel leef
Morisow inaan Morisow yara sug. Eeg, waxaa laga yaabaa
War anaa anaa ninkan anaa fahansiinaya ninkan.
Dee inaan maaha taa wuu ogyahay, balukaadi Morisow wuu ogyahay.
Qolkiisa
Eeg, wuxuu leeyahay iyadoo lacagi iigu jirto oo la ii soo diray baanan diri karin, marka waxbaa ka qaldan. Eeg hadda, laakiin eeg anigu eeg, marna waa maraad adigu dee lacaga akoonkaaga kugu jirta aad adigu rabto inaad cid u dirto, marna waa mar ubax wax laguu soo diray adigu aad dirayso. Anigu ta la ii soo diro dadka waan u diri karaa, laakiin weligay akoonkayga intaan geliyey dee anigu lacagaan leeyahay oo aan soo shaqaystay runtii cid uma dirin. Taasna waa la samayn karaa oo dadku food cadaan mud gelinaya, saqar badan baa la socotaa. Waa la samayn karaa, laakiin anigu waxaan maqlay qofka samaynaya taa waa inuu mana akoonkiisa saxda ah kama soo diri kare, waa inuu akoon kale wax samaystaa, wasaan maqlay anigu. Laakiin anigu imka intiinaba waan u diri karaa. Hadda way iigu jirtaa lacagi, waan u diri karaa haddaan u baahdo. Marka adiga caabe waxba iska kaa xidhay, marka waxa kaa xidhan waa inaad ogaataa. Haddii wax lacagta laguu soo diro aadan cid aadan diri karin, waxba kaa qaldan. Marka waa inaad ogaato ma wax kaala baxayaa kuugu jira oo lacagtii baa lagaa isticmaalayaa mise waxbaa kaa xaniban.
Maya. Halkan lay anigu waxaan si waxaa la doonayaa in laygala wareego akoonka. Habeen baa waxaa dhacday qoryahan maaragtay falowda sameeya ee la iska falow gareeya maaragtay ayaan tegey. Markaa dhowr ubax baan ku diray iyo dhowr, markaa halkaasaa layga soo raacay.
Caabiyo, dadka falowga sameeya dad aadan garanayn mar hadday yihiin lama raaco, lama ogo. Hadday doon dadka haakarka akoonkaa kaaga samayn karaa ku jira, wax kastaa dhici kara. Markaa maan anigu weligii meelaha ma tegin, meelaha ha tegin, wax kastaa iska dhici kara. Marka akoonkaaga waa inaad intaad aad waa inaad baadhaa ama aad cid ula tagtaa aad kasoo baaraysataa. Dee muxuu baloo gareeya ma garanayo. Hadday doon waa boqolaal qof baa kusoo raacaya, keebuu baloo gareeya?
Waxaa soo raacay habeenkaa 500 baa soo raacay, maogta.
Dee markaa keebaad baloo garaysaa? Tuugoo dhan baa kusoo raacaya.
Marka halka may kuwan xitaa waxay waa group, maogta, kuwan falowda sameeya kuwaasaan ka shakiyay anigu.
Oo kuwan caabiyo falowda sameeya maxaa ugu jira? Falowdanay dadka u samaynayaan.
Waxaa ugu jira ubaxaa.
Okay, markaa qof kastoo ay falow u samaynayaan waa inuu ubaxyo u diraa. Okay.
Way noqonaysaa.
Caabi waa Ya.
Aniga may maqlaysaa? Aniga laftayda sidaa caabi iga yahay, ma garanaysaan?
Aniga xataa xaaway maaragtay aniga. Wallahi iyo billah waa iigu jirtaa lacagti, mana diri karaya, balaayaa haysataa. Ubax kuma diri karo anigu.
Aniguna waa tabtaa muddo iminka dhowr bilooda saasuu iga ahaa aniga.
Waana ku jirtaa hadda waa iigu jirtaa, haddana ma diri karo, Ilaahay igu ogyahay. Waa akoonkaygii horena waxaan ku idhi saddex saddex iyo afar afar baan hal daqiiqa uga saari jiray xaawa. Iminkana xaaraan bay iga tahay, maba u diri karo. Ayaabana balaayaa ku qardhabta.
Eeg, waxaa jirta, eeg haddaad taabato, eeg hadda anigu saan u aqaano iminka matal dhowr ubaxoo kala jaada, ubaxyadu way fara badan yihiin. Hadduu doono mid baa kaa maran, midna wuu ku jiraa. Anigu iminka eeg hadda haddaan doono kaa dee ubaxyadu way fara badan yihiin, marba mid uun baan anigu, marba mid baa iga madho ka kalaan diraa, marba mid baa iga madho ka kalaan diraa. Marka haddii lacag idinku jirto waxbaa idinka qaldan, waxaa idinka qaldan. Haddii kalena wixii idinku jiray wax ka badan haddaa istirahdaan dirana ma diri kartid. Eeg hadda haddii ubaxyo kuugu jiraan oo aad istiraahdo diyaarad dirtee ma diri kartid, saas oo kale macnaha fahma. Marka kole waxuun baa idinka qaldan baan u malaynayo. Marka waxa idinka qaldan soo saxda. Waaye haddaba waxaynu usoo noqonaa barogaraamkeenii. Caawa waxaynu ka hadlaynaa uun laga hadlaya muhiimadda laga hadlaya caawa waxa weeye dee wax weyn baa soo socda. Horta waa lalahaa oon ku caajisnay xoogaa, aad baan cabaar baanu wadnay. Arrimahaas waa laga hadlaya.
Mama dhamayn hadalkii miyaa qof kalaad siisay?
Waayo, food cadsii hadal oo dhamayso, food cadsii. Anigu waaba tukanaya.
2 minute baan kusoo dhamaynaya.
Moriso, waan tukanayaa markaad dhamaysato. Ciddii rabta ha qaadato HB mar hor Caabi baa soo baxbaxaya laftigiisu.
Fariin baa leh. Food Caday, may maqlaysaa inaade? Inaa nin baa maanta ii yimi, wuxuu yidhi Food Caday nabadgel.
Ha,
Nin baa maanta ii yimi, ninka Milton lahaa, wuxuu yidhi Food Caday nabadgelisa in adeer. Ma ogi wax idin dhex maree, nabadgeli in adeer.
War kuma imanina, beenta iska daa.
Xaqiiqa saas sonigan kugu le miyaan odhan lahaa? Marka dee haddii wax idin dhex mareen iska nabadgeli, iskaga fogo, anna waxa kuuriyada arrimeeda ka
Waa been, waa been, wallaahi waad igu ciyaaraysaa. Qof Ilaahay iga soo kaa dacwooday ma jir. Fodcad waa caaqilade, ma Fodcad baa cid maagaysa? Waaba saldanadii iyo miyaad waalantaa?
Anaaba joogay goobtii lagaaga dacweynaya Foodcade, aniga markhaati.
Waar Caabiyo, Caabiyo la daadigo dee macnaha WhatsApp isleed saad u heshiisiiso.
Waa Milton baa kaa dacwooday oo yidhi qolalkaa markaan tagno qolyaha kale ayay dhinacay u dhegtaa ay nabadgeliso gabadhaas.
Waa keena markaan daaye.
Waa Milton. Milton.
Milton Waxa weeyaan ma kuu sheega, waxa jira Food Caday, waxa weeyaan Miltonkii maalintii, ma garanaysaa, qolkii aynu saarnayn intuu soo qabsaday uu inagoo qarankii iyo wax duulinayna bay noola yimi.
Alla Alla, ma kii xagga kale ka soo jeestay?
Aa, kii inaga dhexdeennii uun qadaadweynta ka dhex bilaabay.
Kii qadaadweynta inaga dhex gaadiyey.
inagii Aa.
Inaad arkaa la iga aamusin maayo. Magaca iigu qoran halkaa ka eega. Naagtan qaran baa la yidhaahdaa. Waliya bilay xaawaan kaga carara markay juuq tidhaahdo. Bal ka waran naagta ilmaadeeradaad kaga cararaysa.
Way, Anoo
Naagta ilmaadeeradaad kaga cararaysa hadday wax yarsada falanqeeya.
Maalintaa waa ku saxsan.
Maqla.
Waaba oo qol faqash loogu yimi oo Somaliland iyo dadkii lagu kala gurayo. Waxaas wax dhacayaba dee maaha.
Maya. Maya, anagoo meeshii meel adag marinaya oo si adag nimankii u garaacayunba anigii yimo kaagan Garxajis iska
Imaqla bal horta, imaqla, imaqla horta Milton.
Qabiil buu nala soo galay annagoo cadow
Horta ina horta in yar i dhegeysta, horta in yar i dhegeysta. Horta inankiina lama jooga inaynu yani eeg inaynu qolka kasoo furanay baa la moodayaa.
Maya, ka furan mayna, waa iska daynaynaa walaal.
Hadal waynu daynaynaa, laakiin Milton qaab buu u hadlaa, waydan fahmin.
Ma Caabi baa keenay sheekada, Caabi buu uga dacwooday maanta oo isagaa keenay dee, isagaa dacwadda keenay Milton.
Dee maya Yani waxa weeye waa uun hadalkaa dacaabi, wuxuu de waa lagaa dacwooday iyo dee
Haddii laga dacwooso inay isbaraxdo maaha, sow inay isbaraxdo wixii ay ku samaysay sheegto maaha haddaanay waxba ku samayn.
dee inaan wala isagii ma joog inaan eeg Caabi wuxuu yidhi nabadgeli baraxooda, anagu u garniqi mayno. Eeg, inankii meesha ma joogo.
In adeeray xaawaay ma joogo.
Iyadoon joogin buu shaarac saaka isagu walaalka eedeeyey. May joogin iyadu.
Laakiin waa inaan ogaadaa aniga laftayda markii dee tolka layga soo gargeliyay, horta waa inaan ogaadaa.
Wallaahi Ilaahay yaqaan.
Mamay joogin iyadu saaka markuu shaaraca ka eedeeyey yidhi hay nabadgeliso. Dee inaadan waa lagu sheegay, adiguna iska nabadgeli hadduu doono wuxuu doono ha walaaqdo.
Anigu dee maya, inanka waxba uma haystee. Anigu waxaan rabay inaan qabsado oo ku idhahdo warday meeshaynu joogno maaha meelaynu dee dadkeenni iyo dalkeenni ka gallo ee meelaha haddaynu isdhaliilayno meelaynu leenahay ina qabadsii baan ku idhi, ma garatay? Meelaynu leenahay, golayaal baynu leenahay, aynu hadday qabiiltii iyo hadday qabsan karno.
Naa inaa food caday may maqlaysaa? Inaan food caday
Halkani halkanu halkii maahe, innagii baa layna haystaa ee inagu aan isku dhinac ka jeesan.
Inaan food caday, inaan food caday Inaan food caday, aniga may maqlaysaa?
caayin dee.
Horta anigu idiin garniqi maayo. Eeg, waxa la ergo baa la yidhi, ergo. Eeg, anigu I don't know ma dadka miyaanan isfahmin. Waxa la ergo wixii la farana way sheegtaa, wixii la siiyana way cuntaa. Inankaa Caabide ergaa loo diray, wuxuu yidhi inantaasay nabadgeliso. Waa nabadgelinayaa iyo nabadgelin maayo, hadalku intaa inuu igaga ekaadaan jeclay, laakiin in aynu sii falanqayno anigu ma jecli wallaahi.
Maya, anigu inanka de waxba kuma haysto walaalo, waa nabadgelinayaa.
Ha, maya, adigu hadduunan kaa raalli ahayn
Laakiin de waxba iskumaanaan hayn. Anigu waxaanan ogeyn ba inaanu ishayno oo de uga xanaaqay.
Waa loo kala degaa. Eg, waxyaabaha la sameeyo qolka shisheeyaha markaad joogtaan ee qof reer Sheekh Isxaaq oo dhinaca kale wuxuu wada aa aragtaan, waa looga degaa meesha. Eeg hadda haddaad taqaanaan waa looga degaa.
Haa, meel cadow aan isku haysanay.
Eg, iminka reerahan faqashkan iyo dadkanaynu ishaynaa dhexdeenna iskuma qabsadaan, laakiin markay arkaan qof inaga, qof iyaga ah oo dhinaca kale wuxu tuuraya, way ka degaan oo way ka dhacaan.
Maasha Allah, maasha Allah, iyo mataqaanaa qolalkooda Maasha Allah, iyo qolalkooda ka jooga mataqaanaa dadkay geeyaan ay
Marka waa la kala dhacaa.
Anigu in adeer Anigu in adeer waxaan isug in adeer, anigu in adeer waxaan uun isiri ileen Ilaah baa igu ogay inanka horta markii hore mabaan garanaynin inuu xitaa reer Somaliland yahay, laakiin markii aan ogaaday inanku inuu reer Somaliland yahay, waxaan u yara doonay inaan u yar baaqo, wax fahansiiyo, annagu isku dhinac ka doodno oonu de cadow kasoo horjeesno annagoo isku dhan.
ammaanaan.
Intaa un bayna iga ahayd inankana wallaahi walaalle dee waxba kuma samaynin, inuu iga xumaadana ma ogeyn, laakiin waa nabadgelinaya walaalle.
Maasha Allah, ma maqashaa?
Ah.
Qolalkooda markaad tagto dadka ay korka geeyaan oo markaad ku tirahdo warniyow kan maxaad noogu keentay, haddaad dood qabtaan maad qof dee doodaada kasoo horjeedo oo shidan ama wax shiili kara ama wax baadhayn kara aad keenta.
May hebel annaga khatar buu nagu yahay.
Snelheidscamera.
Muud gal waa foodcaday.
Haya.
Marka
Eeg, inaa fahantaan baa fiican. Qofkan in lagugu garaacaa la doonaya. Horta ma idinka laftigeena in wax idinka qaldan yihiin baad moodaa. Dadkan waxaa loo keenay Eeg, dadkan inay idinku iyagu waxay soo qabsadaan dadkeena ama kuwa aad moodo inay yar duqumaha yihiin.
Waan ogahay, waan ogahay, eeg.
Anigu inanka Milton kolle walaahi waa nin yani xagga qaranka ku fiican, laakiin dee
Ma maqlaysaan maadaraya? Ninkaas wuu yaqaanaa meesha ku hadlayo, dadkana macalbaaltoodii wada joogeen.
Inankaasi Inankaasi horta waa nin aqoon-yahana, waana nin
Isaga haa, isagu inaad Cawad ninkaasi macnuu ka watay haddaydan fahmi karayn.
Waynan isfahmayn, waa runteeda, qaabku u hadlaa.
Marka waa laga baydhaa ilmaadaraya, marka isnabadgeliyuun.
Garanayn inanka dee aanu markii hore hadalkiisuunba ka fahmay inuu Somaliland yahay. In adeer caabiya waxaad ku taadaa food cad waxa weeyaan in adeer markii horena kumay garanayn, markii dambena markay ku aragtay inaad reer Somaliland tahay waxay un doonaysa inaad isku dhinac ka garaacdaan.
Habar, waan ku salaamay.
Qadiyadiina markaa raalli ahow bay kugu tidhidhe, raalli ahow bay kugu tidhe in adeer dee anigu le xumaanka agama wadine, waxaan un islaa isku dhinac ka baynu isla fahmi weynay.
Abtiyo Caabi waan salaamaya. Abti Caabi.
Abre, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Abtigay meeya Caabi?
Intaa u sheeg.
Dhamaysatay bal haddaba muudhkan ku jiraan soo kufiyey.
Inaan me inankaa HB baa dhamaysanay.
Anigu caawa ilaan abtigay Caabi salaamo lama hadli karo.
Waay, Caabi salaam, Caabi ka qaaday inaad salaanta.
Abtiyoy.
Absare codti.
Abti, ma fiican tahay?
Maya, dee halgan abtiyaasha waa badan yihiin, dad meesh dad badan baa saaran abtiyaal ku haya, Caabiyo keliya iyo maasha Allah keliya, habaryar iyo abti kuma haya.
Gidi waa daartu awalan iyaga fahmi eeg, iyaga xag aad baan isugu dhownahay, ma garata? Abtiyaashayda kale kalena waan salaamay.
Waa kaftamaya, waa kaftamaya.
Waa iyaga xaafadda weeyaan marka intiina kalena waan idin salaamay aad baan habaryar.
Waay. Waay habar, waad mahadsantahay. Waxaynu siinaynaa HB mar horena wuu soo Inaan Morisow inankaa hadalka u daa, yacni mar horena wuu soo
HB intaas anaaba hadlayay.
Maba ma saddex jeer baan dhacay. Morisow, hadaad doonta waan ku siinaya, kuma socbayna haddii adaaba xukuumaddii jooga maxaad cusub.
Ilma hadalka Inagu barogaraamadeena baynu usoo noqonaa, laakiin mid quraan idiin sheegaya. Waxay horta inankaasi waa runtii waa nin geesiya, laakiin qoladan waynan isfahmin, qaab buu u hadlaa, laakiin waydan isfahmin. Inankaa halkaasaynu hadal arrinkiisa ku dhaafana isaga, laakiin waxay soo qabsadaan iyagu kuwa duqumaheenay soo urursadaan. Marka ay soo urursadaan way kugu garaacayaan. Markaad aragto qofkaa in lagugu garaacayo waa laga digaa. Eegada, iyagu doqonkooda xitaa waxay yaqaanaan qaabay ula hadlaan, laakiin inagu ma naqaano. Waxay yidhahdaan waad saxan tahay, geesi baa tahay, oo wakaa way ammaanaan oo ammaan bay ka badiyaan. Hadduu doono isagoo iyaga ku miisaya lacag u diraanba, dabeedna qofkii kabdhown buu noqonaya.
Horta maasha Allah, dadkan nabad sugidda qofku markuu galo waxaan odhan nabad sugidda ama magaranaysa NNST, dadkan 85% faamiliyadooda waaweyn aabooyaashoodii hooyadood nabad sugid bay ahaayeen, ama waxaa qoraan ama yaanay qorin, ama miyiha ka yimaadaan ama magaalaha ka yimaadaan, 90% ama 70 sidaas. Marka qofkan waa lagu soo tarbiyadeeyey terminologyga hadalka, siduu dadka uga soo dhufto, siduu u guud maro, siduu isha isugu qabto, siduu dhextaal u sameeyo, siduu magaranaysa u werwareego. Waa luuqadda ay guriga kala yimaadaan. Dadkeenu waa iska koraan 30-kan sano u dambeeya, dadkan carabtaynu iska noqon oo kale, waxaynu iska ma garanaysaa dee lacag iyo shidaal maynaan helin, laakiin waxaanu iska helay nabadeer oo iska jiifa oo cun oo cab oo iska kac. Laakiin iyagu nidaamka ummadda loo madaluufiyo ee siigada la isugu qariyo ee brobagandada loo sameeyo ee ma garanaysaa, dee waxaa la yidhi horeaba loo yidhi, ma garanaysaa, qofka wixiisa intaad ku qabsato haddaad ka af badan tahay dee waabaad adaabaa leehaba ya. Haddaad ninka xoolihiisa damaacido, waa ninaad afkiisa iyo adinkiisaba ka adag tahay oo aad hadalna kaga adkaan karto, dee farsamo kalena kaga adkaan karto already. Markaa ninkaa qofkaa waa damacay. Markaa dadkani farsamooyinkan madaluufinta ama ma garanaysaa propagandada waa wax loo soo laqiimo, waa waxay soo dhigtaan, waa waxa lagu soo akhriyey. Kadibna dadkeenna qofka wax fahansan ma arki karaan, waa la tuurayaa, waa lagu xataa daqiiqad lagu siin maayo. Fekerkaad rabto feker ka duwan baa lagaa horkeenayaa. Gabadh ama wiil Somaliland ahoo miskiin ahoo maaya daraxaal ahoo iska kooban baa markiiba la odhanayaa hebel waar waa madaxdii ammaanta ka daran. Sida boqorka ayaa loo salaaxayaa madaxa ninkaa. Ninkiina wuxuu isu qaadanayaa inuu haybad leeyahay oo shaash leeyahay.
Oo hadal yaqaan iyo golo yaqaan yahay, haddana waxa la hoos dhigayo, waxa la kor dhigayo, waxa loo hoos tusinayo, waxa la dhex marsanayo ma qaban karo, waa xaqiiqatan. Marka waxbaa la nadqiyaa, qofku waa in wax nadqi intaanad hadalka odhan, intaanad dooda gelin. Qofkani su-aashu kula yimaado iyo qodobku wata iyo doodu wata, horta marka hore naqdi meeshu u socda. Intaanad ula jeesan, maxaad kaga hortegi kartaa? Hub ma sidataa? Ma bedeli kartaa? Taariikhda wax ma ka eegi kartaa? Xogagaal waxyaabaha xogta xogagaalka ee qofkani ka tegey ma haysaa? Marka horta intaasaan kaga dhaafayaa. Dee arrimahan kale ee Somalilandta ama ma garan karo kolley, aan wax wara kama hayo. Waxaan maqlaya dee Somaliland waa la aqoonsanaya wadamaha dhawaan maalmaha soo socda. Waxay naloo furay bangiyadiina, dee kolley waa laynagu daray qaybo ka mid ah. Waxaan arkayo kale ganacsiga, ma garanaysaa, arrinkan suuqan ganacsiga Maraykanka oo kale, qaybta shidaalka iyo bangiyada baan malaynayaa meel, I think World Trade iyo Mojo Wall Street mid ay tahay, ma garanaysa. Halkaana Somaliland ganacsigeeda, ma garanaysaa, weliba special shidaalkeeda baa lagu soo daray sidaan ka arkayay. Marka intaasaan kaga baxaya.
Ha, waay, aad baad u mahadsan tahay.
Ku dhameeyaan u malaynaya ani laba minute.
Mee Adigaa qaadanaya laba kelmadood kobaran ka horreysiinaya. Waa sax. Mee arrintaa gana waniyo qofkan caawa isku kala haye. Waay, aad baad u mahadsan tahay. Arrintaa ganacsiyada iyo dee arrimahaas oo dhan ayaamahana laga hadlayo waa si wanaagsan. Laakiin dadkeen reer Somaliland ilaa iyo hadda waxaad moodaa qabyaalad iyo qudhun iyo curfi inuu inaga buuxo. Caawa waxaan arkayay bal qolol Dahabshiil laga caayayo. Bal Ilaaha baan idinku dhaarshay, ninkaa ganacsadaha ah ee tijaarka ah ee Somaliland wuxuu taray mooye aan wax dhiba u geysan, maxaa lagu caayi karaa? Waxaan arkayay dad ku dhegan oo caaya u tirinaya, waxyaynan ka iibsan, waxyaynan sidan odhan. Wanew dadkani may qajilaan oo xishoodaan. Anugu dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, iska daaya qabyaalada qurunka ah ee personal attack ah ee dadka madaxda ah ama haddii bidkay ganacsadaha ah a ataagaraynaysaana caayaysa. Meel walba ganacsiga Somaliland, nin qof kasta oo ganacsi Somaliland galbeed ilaa bari wuu u baahan yahay. Iska daaya Somaliland meelo ka baxsan buu u baahan yahay. Haddii qof yaroo miskiin ahoo uu yidhaahdo inagu yanan lacagteena dhiga, haddaynu reer hebelnahay, ma isagaa reerba u baahan? Waxyaabahaas ha la joojo, ha la kala xishoodo. Qaabiil iyo qur dad bukaan abaa soo baxay.
Imiga Maasha Allah, maasha Allah, waad oranaysaa. Iminka for example bangiyada Somaliland baan ka hadlaya ee dibadda, qof waliba dibaddu joogaa, biil buu reerkiisa u diraa. Haddaanad lacagtaada meel seefa oo aaminaana aanad marinaynin, ka soo qaad iminka dadkan ninkaagii baad la dagaalamay.
Inaa intaasaa dhamaynaya, please, inaa intaasaa dhamaynaya iida, please. Ayna waan ogahay, laakiin wax loo baahan yahay maaha inaad cid iska nebcaato. Haddaad cid iska nebcaato, adaa xanuun u dhiman doona. Haddaad reer Somalilandna nebcaato, waa xanuun kugu jiro, adaa u dhiman doona, ama shiqsi how ama qabiil how. Markaa dadka xanuunsanayo Ilaahay ha idin daweeyo, wax kalaanu idin hara garan mayno. Annagu dad reer Somaliland oo qabiilo aanu u bugnaa ma jirto, tijaaraanu u bugnaana ma jirto. Yani hadaladii imka caawa lagu hadlayay waxaa ka mid ahaa Hargeysa yaan laga iibinin. Hargeysa ma reer baa le mise qof baa le mise shaqsi baa le? Yaase uga liita dadka wax ka iibi? Yaa uga liita qofka? Yacnihi waxa weeye qof kasta oo bini'aadan, yacni imika anigu haddaan helayo Burco, waxaan jeclaan lahaa inaan ummad ku camiro, ama Somaliland oo dhan inaan ummad ku camira baan jeclaan lahaa. Hadalkaa cid iga daba qaadan kartaa ma jirto, sababtahay anigu wixii aan diida anaa ka hadla. Waxaan jeclaan lahaa inaan cid kasta kusoo camiraan jeclaan lahaa.
Dee maasha Allah walaal, waa saxe. Dee dadka hala soo cayriye daa walaal, wadankoodii bay ka qaxeen oo cidla.
Eg, inaan cid kusoo camira baan jeclaan lahaa.
Arrimaha aad baan usoo dhaweeya anigu.
Ha, waxaan jeclaan lahaa inaan cid kusoo camiro. Ma waxaad aragtay dad isla dagaalamayo oo lehi maxaa naloo camiray, maxaa magaalada loo camiray, maxaa wax nalooga iibsanaya? Waa dad iyagiiba faashashisita, ma garanayaan. Dadkan waa dad xanuunsanaya baan is idhi, xanuunkii baa ka tira batay. Marka waxyaabaha noocaasa ilmareer lala kala xishoodo, aynu la kala xishaan reer Somaliland. Dadkan reer yani tijaar, bal nin tijaaro la iskaga dhigayo ummad dhan ee qof wuu jiraa, qof wax wuu caayi karaa, laakiin ummad dhan oo meel isugu tagtay. Midda kale, inay public fadhiyaan miyaynan ogeyn?
Maxaas waa ceeb weeye, waa laga xishooda. Kuma dhegi karo nin quroo tijaaro oo reer Somaliland waxba kama sheegi karo, nin quroo madaxoo reer Somaliland waxba kama sheegi karo. Waa ceeb weeye. Marka ha la xishoodo xanuunka idin haya. Egada qofku xanuunka maxaa la odhan jiray? Cough and love. English jacayl, maxaa la jacayl iyo qofac midna ma qarsoono. Xanuunku wuu soo butaaca. Maanta doorasho kuma jiro, ma aha waqti aynu doorasho iyo xilliyadii doorashada xasaasadda waynu kasoo gudubnay. Maaha waqtigii dadka madaxda aynu u kala oloolamaynay. Waxaa lagu jiraa waqti hadda aynu kala degannahay, dalkeena inaynu ka shaqayna ay wanaagsan tahay. Marka iska daaya xanuunka oo Ilaahay ka baqa. Haddii xanuun idinku dhaco, adigunbuu kugu adigu keli kuu noqonaya. Maxaanu aragnay ummad xanuunsatayoo xanuunkii keli ku noqday. Habeenadan kuwaanu ka tanyaanu ka hadlaynay dad xanuun ku dhacdo iyo wixii iyagunbuu ku dambeeyey. Yana idinku dambayno idinku damin. Dahabshiil cid uma baahna, qofna uma baahna. Anigu qabyaaladda ma jeceli, Dahabshiilla inaan u hadlo waxba igama gelin, laakiin waxaan diidayaa yani waxa weeye ummad dhano imka inteena badhankaa sagaal qof baynu ku saaranahay, sagaal qof oo yani isugu jiibinaysa yayna wax ka iibin, yayna sidan oo dhan aynu lacag ururino, aynu Dahabshiil aynu
Waa qolke maashaalla, qolkee buu ku socday?
Ayna waxba igama gelin, laakiin anigu waa odhoodeeda waan ritay. Marka waxaasoo kale waa ceeb. Ha la xishoodo, reer Somaliland xishoodo oo isaaqoo xishoodo.
Maamaadiinaan ku dhammaystira, cough and love cannot be hidden.
Haa, cannot be hidden bay.
Ber hore iigu dambeysay.
Markaan dhalinyarada ahayn baan ku mahmaahi jir.
Aad iyo aad.
Marka waan yaabanay habar dadkan dadkan xanuunsaday ma laangaabyadiiba ma laandheerihiiba ma garanayno.
Malaa waa dambaysa
Ema Moris baa ku socday qolkaa talo maanta waday arrinka.
Waa bal ii kaadiyo.
Maasha Allah, Halkaa mid baa iga kiin raacday aan ku daro.
War bal Ismaaciil oo dee u kaadi dee.
Moris qabyaalada wallahi kama hadlo.
In yar Morris, in yar, one minute, one minute, waa
Nin walba meel mid baa ka raacay.
One minute Ismaaciil
Hay waa
Alla iimaan baa joogtay, iimaana waan ku salaamay naabti.
minute ii daaya.
Moris oo Ismaaciil da ii daay habar, waan ku siinaya Ismaaciil da kelmadda.
Runtii
Idaa Ismaaciil oo waanu soo
Inaan kelmadda u daa Moris oo saacad badan ninkan Moris.
Waxaan ku daraya mataqaanaa Horta arrinkaa aad baad ugu yara saxsantay, maasha Allah aad ka hadashay. Aniguna waan taageersanay inaan ganacsatadeena lana kala qaadin, siyaasaddana iyaguna inaanay ku milmin. Laakiin qolaa jirta, qolo dhaqanaa jirta oo kolba qoladii kursiga ama siyaasad ama dana gaara oo dadka Aan kuu dhameeyo.
Anigu dhaqanka in la maaga raalli baan ka ahay. Anigu dhaqanka waxba igama gelin. Dhaqanka ha la maago.
Qoladan dhaqanka ayaa laba qaybooda: dhaqan caadiya oo afgaaban oo fiican oo shaqadii dadku u dirteen haya, iyo dhaqan siyaasi noqday oo dadka isku diraya oo isku xoqaya oo niman waaqlayaala diraya. Marka inta badan qoladaas
Argana waan kaa qaaday inaabti oo inaabti waa lay tuuray.
Ha
Iimaanay laguma tuurin.
Meeshii un baan iska waayay.
Iimaanay laguma tuurin, adaa
Waxaa laga yaabaa systemkaa ku tuuray systemka.
Haa, waa systemkaa laga yaaba, waa suuragal.
Qolada markaa aan soo dhameeye, inta badan dhaqankee wax saluugsan ama dana gaara wata oo dad diraya ama qolo aan xishoonayn ama saxaafad ayaa inta badan arrinkaa ka dhawaajiya ama qoladaas waxbay taataabtaan. Arrinkan arrin cusub maaho. Waxaan xasuustaa berigii oo ilaa naxariista Sirayba joogay in ay kiis caynkaas oo kale scenario bilaabantay. Waa caynkan dowladdii waxa isku milmay ganacsatadii, waxa yaan la samaynay, bankiyaan la sameeyo. Marka arrinkaas arrin qurux badan maaha runtii. Waxaan odhan lahaa qolada inta badan ama ganacsata ha noqoto ama dhaqan ha noqote dana leh, war dadka ay isku xoqinay wixii aad idinku ka cabanaysaan. Arrinkaasaa maanta meesha dhex marsanaya. Dee bareer oo waa raganimo, waxaad u baahan tihiin halkaad uga baahan tihiin mara, laakiin dadka ha iska horkeenina. Waa soo dhigay.
Ma aad baad u mahadsantay. Eeg in adeer siyaasiyiintu nimanka anigu madax dhaqameedku dadka way isku diraan, marba meel bay ku dhuftaan. Waa anigu nimanka maba sabood gareeyo madax dhaqameedka. Dee xabad xabad aan sabood gareeyo oo sharafi ku dambeysay way iska jirtaa, sida ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Suldaan. Cabdilaahi.